Maantana waxaan kula wadaagi doonaa faa-iidooyinka aadan ogeyn ee basasha ku leedahay, sidoo kale habka ugu fiican ee basasha in aada u quudato ama aa u cunto ama loo kariyo ay tahay, maadaama basasha annaga aada aan u isticmaalno. Basasha waxay leedahay faa-iidooyin badan, laakiin dhibka jira waxa waaye qaabka loo karinayo ayaa inta badan dadka ka qaldan, saa darteed faa-iidooyinkiisa ma heleysid. Waxaa wanaagsan basasha in maaragtay cunada ama suugada ama cunada aad ku dari rabtid markii aad bislaato inaad damiso, markaas aad inta jarjarto basashii aad kor uga darto ee huurkaas ee dhowr daqiiqa ilaa 5 ilaa 6 daqiiqa ah ee ku jirto, ama in aad maaragta ku kariso butter ama subag inaad ku kariso basasha ama ku shiisho oo markaas oo 2 iyo 3 daqiiqa kadibna hore aad ka cunto, ama in aad basasha sideeda ceeriinka ah aad ku cunto ayaa ah marka aad ka helayso faa-iidooyinka hadda aan kuu sheegi doono. Laakiin basasha lagu kariyo cunada oo maaragtay ayada inta lagu bilaabo kadib bariis ama suugo kale lagu daro oo nus saac ay saarnaanayso, waxaa kaa dhimanayo, way ku carfinaysaa, laakiin waxyaabaha aan rabno oo faa-iidada aan ka rabno oo fitamiinaadka iyo waxyaabaha ku jiro, macaadinta ku jirto, ma ka heleyno, sababtoo eh waxaa ku jiro vitamin B6, B7 ayaa ku jiro, biotin loo yaqaano, chromium wax la ayaa ku jiro, vitamin B6 ayaa ku jiro, magnesium ayaa ku jiro, in B1 ayaa ku jiro. Waxaasoo dhan marka haddii waqti dheer la kariyo, waxaas way kaa dhimanayaan oo hore ayay ka baaba-ayaan. Sidaa darteed waxba ma kuu tari doonaan. Faa-iidada koowaad waxaa waaye waxaa ku jirto, sidaan hore usoo sheegay, maado loo yaqaano chromium. Chromiumkaas waxay kaa saacideysaa in lagu dhuuqo sokortaadi ama la jirjibiyo carbohydrate-ka ayay kaa caawineysaa. Marka la jijibiyo kabacdina sokortaadi lagu dhuuqo oo aadan u baahan insulin, maadaama sidii insuliinka oo kale ay u shaqeyso. Haddii aa cunto, waxaa yaraanayo baahida aa u qabto insuliinka. Sidaa darteed waxay u wanaagsan tahay dadka oo qabo insulin resistantiga qabo kale. Hadday isticmaalaan, waxay ka saacideyneysaa in maaragtay insulin badan aan loo baahan, carbohydratekooda ama sokortoodana jirka oo dhuuqo. Sidoo kale waxaa ku jirto maado loo yaqaano biotin oo aad aada u taqaaniin. Haddii aad tagto supermarketyada oo timaha waxyaabaha la marsado, aada ayuu ugu buuxaa biotin, waa vitamin B ayuu kamid yahay. Sidaa darteed wuxuu kor u qaadaa tinta inay korto, dheeraato, ay wanaagsanaato, sidoo kale cijiyaha. Marka haddii aad isticmaasho basasha, waa meesha aad heli karto biotin. Saddex, waxaa ku jirto maado loo yaqaano sulfur, taasoo ka caawineysa beerkaaga, maadaama cunooyinka uu burburiyo beerka stage ayuu marsiiya. Stageka labaad markuu joogo oo sunta iyo wax kala saaraya, waxay ka caawisaa waxyaabaha sunta ah inay beerka oo iska saaro. Sidoo kale waxaa ku jirto maado loo yaqaano quercetin, maadadaas oo muhiim ah ayadoo u shaqeyso sidii antiviral oo jirka waxay kala dagaashaa viruska. Sidoo kale basasha waxay u wanaagsan tahay habdhiska wadnaha iyo xididada, waxayna kor u qaadaa wadnahaaga caafimaadkiisa ayada oo ka yareyneyso caabuqyada ku dhaco wadnaha. Sidoo kale waxay jirka ka yareyneysaa cholesterolka oo waxaa lasoo isticmaalaya muddo qarniyo ah. Dadka alamiiteeyo ayaa soo isticmaalaya si wadnahooda oo u fiicnaado, caabuqa uga yaraado, dhiigoodana oo khafiif u noqdo ayaa loo soo isticmaali jiray. Sidaa darteed waxay u wanaagsan tahay habdhiska wadnaha iyo xididada. Sidoo kale waxaa ku jirto maado oo antihistamine oo kale u shaqeyso, maadaama ay maaragtay u wanaagsan tahay allergiga. Haddii allergy qabtid, waxay aada cuntid basasha, waxaa kaa yaraanayo allergigii, sababtoo ah waxay u shaqeysaa sida daawooyinka antihistaminiska la dhaho ee allergiga lagu daaweeyo. Sidoo kale waxaa la arkay basasha, researchyo la sameeyey, inay ka hortagto kansariska ku dhaca haweenka ugxaanta uga dhaca iyo midka uga dhaco dadka uga dhaco larynxta ama dhuunta uga dhaco oo larynx la dhaho ama laryngeal cancer iyo ovarian cancer ayay ka hortagtaa basasha. Waxaan rajeynaya videogan haddii uu kusoo gaaro, insha Allahu tacaala, inaad ka faa-iidi doonto. La wadaag walaalkaaga si oo uga helo ama uu u ogaado macluumaadkan aan soo gudbiyo maalin kasta, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.